Kalfadhigii 85aad ee mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si rasmiya u furmay ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka Mudane Siciidi Jaamac Cali. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayey fadhigaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee uu dalku marayo, gaar ahaana nabadgelyada iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka kusoo foodale. Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa warbixintiisa uu ku sheegay in 3da bilood ee fooda inagu soo haya ay howlo culusi ay qaranka u yaalaan, kuwaasoo ay ugu horeeyaan doorashooyinka dalka ka dhici doona. Waxaanu xusay in mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland doorkooda ay ka qaadan doonaan doorashooyinkaas, gaar ahaana dhinaca wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta arrimaha nabadgelyada ee dalka. Gudoomiyuhu waxa uu bulshaweynta reer Somaliland uu kula dardaarmay in kaalintooda ay ka qaataan doorashooyinka oo codkooda ay ka dhiibtaan cidda ay taageersan yihiin. Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu ku wargeliyey mudanayaashii kasoo xaadiray fadhigaasi in golaha uu ku soo biiray xildhibaan cusub oo lagu magacaabo Bashiir Cabdilaahi Maxamed, islamarkaana uu ka mid yahay xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu dambeyn gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ku wargeliyey mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland in uu furmay kalfadhiga 85aad ee golahaasi. Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, warbaahinta qaranka Somaliland,